Wiil dhallinyaro ahaa xilligaas ayaa wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga sare, wuxuuna ka soo jeeday deegaanka la yidhaahdo Xalab ee dalka Suuriya. Magaciisu wuxuu ahaa Ibraahim. Ibraahim waa sheekada arrinta ay ku saabsantahay xaqii biyadii ayaa la yidhahdaa sheekada. Macnaha xaqayga gacantayduu ku jiraa, gacantaydan ku aarsana oo kale waayo. Dembi weyn oo laga galay ayuu doonayaa inuu gacantiisa ku aarsado. Haddaba waa qiso la yaab leh oo cajiiba oo qisooyinka dhacay ka mid a. Ibraahim dugsiga sare wuu dhammeeyey. Xilligaa marka waxaa aada loo xiisayey dadku inay ku biiraan askarta. Sidiisa kale caa'ilad ama qoyska iyo reerka uu ka soo jeedayo dad iska ladanay ahaayeen, laakiin isagu wuxuu iska goostay inuu askarta galo. Sababta dhallinyaradu wakhtigaa askarta u doonayeen inay u galaan waxay ahayd 1976dii ilaa 2005tii ciidamada Suuriya ayaa waxay deganaayeen oo amniga Lubnaan ay gacanta ku hayeen. Marka ciidanka Suuriya ayaa Lubnaan haystayba. Marka askartan ciyaalkan dhallinyarada Suuriyaanka halkaa inay tagaan, kusoo baashaalaan, maaragtay, kusoo dhalinyareeyaan meeshaas, askartaas sheekooyinka looga keenayo waxyaabahaas iska rabaan. Lubnaantu marka waa meel aan caadi ahayn, laakiin Suuriya si ay u xirxiran tahay. Marka halkaas marka iyaga dhallinyaradii oo dhan askartaasaa la qortaa. Reerkiisu waxay yidhahdeen, ma iska joogtid. Markaas gabar adeerkiis dhalay ayaa loo doonay. Hormaa iska shaqaysatid haddii xataada waxbarashada rabin? Mayo dhaha, aniga askartaanaa rabaa. Dhallinyaradii kaleoo saaxiibadiisa ahayd iyo kuwii kale oo dhanaa askarta galay. Marka waa reer Xalab, asaga deegaanka Xalab la yidhaahdo kasoo jeeda, waa Sunniyiinta meeshay degan yihiin. Ninkii Ibraahim ahaa markiiba Suuriya la geeyey. Tababarkii markuu dhammaystay Suuriya loo qaado. Suuriya marka ciidankii lagu daray oo maaragtay uu ka mid noqday ayaa waxaa joogay nin sarkaala oo dhib badan. Saraakiishu marka way kala yihiin. Sarkaal aan diin iyo waxa kan shaqo ku lahayn oo dhib badan aa xukuma. Ninkii markaa meeshu tegay, adiga maxaa ahayd? Aniga halkaanaa la ii soo bedelay, askari cusubaan ahay, waxaan ka imid deegaanka Xalab. Oho, Xalabaa ka timid, dhulkii dadkii hantida lahaa, dadkii hodanka ahaa. Sideedana ahlu Xalab wakhtiyadaas dad hantilay u badnaayeen, dhaqaalo haysta Suuriyaanka. Marka ayuu dhahay, haddii oo reerku dhaqaalo leeyahay, maxaa ka galay reerka iyo askarnimadeedu? Ninkii wuxuu bilaabay ninkan inuu hantado, uu yidhaahdo lacagaa lagaa rabaa, inaad lacag reerkaaga nooga dalabtid waayo. Oo maxaan u dalbaayaa? Wiilkanna wiil iska caadi waayo. Ninka wuu dhiba marka, xabsiyuu geliyaa, wuu ciqaabaa, wuu dhibaa. Intaas inuu handaduu rabaa, uu yidhaahdo lacag reerkaagu hodan waaye, lacag ka soo qaad. Marka askarta Suuriyaanka meesha jooga mooryaannimay ku joogaan sidoodaba, Lubnaaniiskan waxaan iyo iska dhacaanoo xooga ku haystaan. War aniga wuxuu ninkii marka si uu lacag uga qaado waayo. Maalin maalmaha ka mida marka afar ka mida dadka caadiga oo reer Suuriya oo Lubnaan, xataa Suuriyaanka caadiga way tegayaan, Suuriyaankaas oo Xalab ka soo jeeda ayaa tuuganimo lagu soo qabtay. Shaqa isku balaha, ninkan waa askari, kuwaana waa shacab. Shacabkaa tuuganimo lagu soo qabtay. Ninkaas sargaalkaa loo sheegay afartaa nin waxaasay dhaceen, waxaasay dhaceen, waxaasay dhaceen. Afartii oo garaacay, inaa idin sii daaya marabtiin yidhi. Haa, yidhaahdeen. Nin askariya oo Ibraahim hebel hebel yidhaa, ahlu Xalab ah, ayaa hawshan nagula jiray dhah. Nimankii de waa la garaacaya mogta, waayay iska yidhaahdeen.
Meeshaa la yimid askartii kale, nimankii waxay dhahdeen, ninkaasaa annaga hawshaa nagula jiray, hala soo qabtaa layidhi. Saraakiishii sare, ninkaa hala soo qabta. Walaa xawla walaa quwata, war aniga waxaan shaqa ku mariyaa. Waa la garaacay. Wuxuu ka shaqeeyey haddana xabsi adduunku ka qayliyey oo waxaa jira Tadamur magaalo la yidhaahdo oo Suuriya ku yaala, oo hay-adaha xuquuqda aadanaha oo dhan ka qayliyeen in xabsigaas ninkan lagu xiro ka shaqeeyey sarkaalka. Dembi kale uu ka gala male, inuu baaduur rabaa bis baad. Haddaadan lacag isiinayn, ehelkaaga lacagay haystaan nooga dalbayn, waa ku ciqaaba. Cunugiina miinka uu istaagay, waxaan dalbaay maloo yidhi. Baxarkii u geliyey. Marka kadib ninkii waxaa lasoo kaxeeyey Madiinatu Tadamur magaalo la yidhaahdo oo xabsiga ugu dhibaatada badan oo gaangistarada waaweyn ay ku xaraysan yihiin aa la geeyey. Reerkiisii marka waxay maqleen wiilkiini tuuguu noqday maqleen. Dad shacaboo reer Lubnaan asagoo dhacaya askartii qabatay, 2 sanaa lagu xukumay, Tadamuraa la geeyey. Horta odagii adeerkiisa oo gabadha uga dalbareed wuxuu yidhi, ninkan akhlaaq maba leh, isagoo habixin habixin aan leenahay askaraan rabaa ma dhaha, waxaanu rabay gabadhaydii ma siinaa yidhi ninkaas bes waay. Reerkiisiina way ku xanaaqeenoo labadiisa sana ha cabaaliyo xabsiga. Marka sanadka ugu horeeyo beerka lagaa tumaa, waa lagu garaaca. Sanadka dambe jugtaa la qabsanaya, adigana kuwii cusuboo soo galaa jugta ka gelin. Xabsi la isku naxariisanaa maa. Ninkaan labadii sanuu soo dhammaystay. Ibraahiimkii ma aha ninkan markuu soo baxa, alwaxshi asagoo soo baxa. Waxshi waa taqaanay, dhowr sheekaa kusoo qaadanay. Waa nin aan naxayn isagoo soo baxay, sidii loo garaacayay isaguna wax u garaacayay, jugta laysaga gelinayo meesha ayuu soo baxay ninkan. Marka labadii sano ee uu xirnaa hal habeen hurdo fiican ma hortin, ciilka uu u qabo sargaalkaas. Markuu soo laabtay wuxuu ka walwalsanaa askarta ma ku soo noqonaysid in la yidhaha uu sarkaalka arki waayo. Waxaa la yidhi marka waa ku laabanaya saaxib askarta, fasax yar reerkaaga soo salaan, kadibna Lubnaan ku noqo, meesha tag, ciidankaaga ka mid noqo. Ninkan waa farxay. Ninkan wuxuu ciil u qabaa sarkaalkii baadda ka qaadaya oo baadaan kaa rabaa lahaa oo dhibaatadan qoorta u geliyey oo waxaanoo dhan ku sameeyey u dhaarsayey. Ninkana ninkii oo Ibraahiimkii uu yaqaanay ma ah, Ibraahiimul Waxshiyaa soo baxay oo bahal ahaa soo baxay. Reerkiiu tegey, dadkii oo dhan waxay leeyihiin tuugaa noqotay, kanaa noqotay. Ninkii adeerkiisa ahaa is arkeen, gabadhaydii waa kaala laabtay, tuuganimaa keentay. Gabadhii waxay tiri, aa aniga nin tuuga ma rabo. Ninkaa baashi uu sii xanaaqay, dadkaa wuxuu u sheegayay dhan male isaga. War aniga waa laygu tacdiyey iyo midna male, ma hubtaanuu yidhi inaan tuugahay? Haa, okay, adinkaa ogaan doona xaqiiqadu iska leeyahy. Ninkan marka wuxuu soo baxay, Lubnaan uu imaaday, askartiisiioo ku biiray. Xafiiskii sargaalka uu ku ogaa uu imaaday, wuu labisan yahay, wax huba ma wata, laakiin hadduu shaqada soo galay. Sargaal kaluu meesha ugu yimi. Taliya, waa ku salaamahaye, aawayuu dhahay sarkaalkii hebel ahaa? Sarkaalkii 2 wiig oo fasax u qaato yimi. U sheeguu dhahay, aadaa ugu xiisay sarkaalkaas, saaxiibkay waaye. Xabsi soo kama jirin adiga? Haa, xabsiga waa ka soo baxo, waa soo dhammaystay, fariinteeda iga gaarsiiyo. Wuxuu yidhi, Ibraahim aaduu kugu xisay, inuu ku arkana muhiimay u tahay. Ninkaan wax ka dhexeeya ma oga sarkaalkan kale. Okay u dhaha, shaqadaada qabso. Ninkan habeenkii waardiyaha lagu qoraayuu gaadayaa. Marka xerada waardiyaha laysku qoraa, ninkan waardiyaha lagu qoray, qorigiisu cabbaystay, Maqaasiinkii u dhuuntay, dhowr qasnadoodoo rasaasuu la baxay, bambooyinuu la baxay, bistooladuu la baxay, waa gooye. Siduu ku gooyaba dhag waa gooyaa layidhi. Askartii, aawo Ibraahim? Ibraahim aawo? Ibraahim male, Ibraahim waa maqay. Waa la raadiyey, waa la raadiyey. Sargaalkii soo laabtay 2 wiig kadib, kii uu yimid, wuxuu yidhi, no, ninka Ibraahim la yidhaahdo aa ii yimid. Ibraahimka kii ahlu Xalabka ahaa, haye, reer Xalab ahaa oo xabsiga maka soo dhammaystay. Muxuu yidhi? Aadaan ugu xiisay, waa u baahnahay inaan mar arku dhahay. Waa naxay ninkaan. Muxuuse sameeyey moogtaa layidhi? Maya. Habeenkii ugu horreeyey waardiyaha lagu qoray, qorigii iyo rasaas kale iyo wax badanuu la gooyay. Ilaa hadda askartii Lubnaana laga dhex raadinayo. Lubnaana jabalee leedahayoo meel oo maaragtay kooxo kooxo iyo waxbaa loo degan yahaa. Sunni meeluu joogaa, Kirishtaan meeluu joogaa, Shiica meelay joogtaa, meesha meeloo iska allow sahal iska tahay Lubnaan. Meeshaa tagtay qoladaa joogtaa iskala noolaaneen. Ninkaa qorigiisu qaatay. Ninkii ma soo baxay? Waa ku raadinaya ma dhahay? Ninkan jaa wuxuu sawirtay ninkan inuu qoriga isaga u qaatay. Wuxuu ku sameeyey uu ogyahay, dhibaataduu u geystuu ogyahay. Ninkii meelu ku harsadu waayey. Aniga ninkaas qoriga wuxuu qaatay inuu idilo. Sarkaalka wuxuu leeyahay, muxuu kuu dilaa? Wallaahi billahi ninkaas aniga ma aqaan, muxuu iga rabaa aniga? War maxaa ka hadlaysa ninka? Maya ninkiisa xero kaloo u bedeshay, xeradii wuu ka cararay. Maalin kasta wuxuu waraystaa, Ibraahim mala qabtay? Ibraahim mala qabtay? Ibraahim mala qabtay? Ibraahim ninkan meeluu ka arkuu raadinaya. Maalin maalmaha ka mida wuxuu la kulmay qaar ka mid ah askartii ay isku dhibowga ahaayeen oo Suuriya jooga. Markaasuu u yimid, wuxuu yidhi, dhegaysta hore, Ibraahim waa lagu raadinaya, qorigaa la goos. Qoriga waa kanaa yidhi. Qorigiisu wataa, qasnadihiisu wataa, bambooyinkiisaa ka raaraca, wax uu ka naxaa ma leh. Noloshiisoo dhan aa soo gabagabeeyey. Ninkan ninkaasoo uga dhegata, wax kale uga dhegataa male. Wuxuu yidhi, waryaada dhegaysta, wallaahi bilaahi tallaahi yuu yidhi, midkiin saddex waa marka, midkiin hadduu aniga arrinkayga kashifo, ehelkiisa Suuriya joogaan qoorta ka jaraa. Maya, annaga maxaa naga rabtaa ay dheheen, annaga maana dile, maxaa naga rabtaa? Ehelkeena maxaa ka rabtaa? Hal arrinaa idinka rabaa. Haye, ninkaasaa raadinayaa inaan dilaan rabaa. Haye, waxaana ogahay inaa meelaha uu joogo adinka ogaa kartiin, xerada uu mar walba xerada uu aadayo iyo guryaha uu isku babedelayo. Maadaama adinku aad meesha joogtaan, aniga xog badan ma ka heli karo. Inaa ila shaqaysaanaan. Haddaa been ii sheegtaan, wuxuu yidhi, adinkana waa idin dilaa, ehelkiinana Suuriya intuu u tagaa dilaa. Nimanka waa cabsadeen. Ninka marka ninkii ay yaqaaneen ma aha Ibraahiimkii daacadda ahaa oo miskiinka ahaa ma aha. Ibraahiimul waxshiyaa yimid, Ibraahiim bahal ah oo aan naxayn, wejigiisa maba qubaysa waayadaan, ciilka uu qaba dartiis duurkaasuu ku jiraa. Waayahay yidhe, ballan waay, xogta waa ku soo siinaynaa. Waa kaas, waa la ballamay, meesha xogta lagu kala qaadanayo wixii dhanaa lagu kala qaatay. Ninkii in la raadinaa lagu daba jiro waa og yahay, wuxuu geystana waa og yahay. Marba xaafaduu tagaa, habeenba xaafad uu ku hoydaa, caaw xaafadan, habeenkale xaafadan, xeradan, xeradaas, xeradan. Asaga dhan cabsi adduunaa ku dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah midaa wuxuu yidhi, caawa wuxuu la caweynayaa, uu qamri la cabayaa sargaalkii kale oo hebel ahaa, gurigiisay ku ballameen, gurigaasuu caawa ku dhuumanayaa. Saddex askari oo waardiye ahna wuu wataa, sargaalkana laba askariyaa u joogto, shan askari waayo. Shantaa askariyaa joogto guriga, gurigaasuuna imaanaa, aday kuu taalaa saa yeelaysid. Markaasuu wuxuu yidhi, Warkaas ma hubtaan? Haa, gurigaas gurigaasu caawa ku qoray, waana cabayaanaa liyin meesha. Marka saraakiishooda way cabaan nimankan, dee Muslim fiican xataa ma aha. Waxaa la yidhahdaa maxay Calawiyiin iyo waxaas, waa qolo shiica sii fogaatay iyo qamriga iyo waxba kama aha meesha askartaas. Marka saasaa uu yidhi, haa waaya. Ninkan waa soo gaagaatamay, waa soo gaagaatamay, albaabka ayuu soo garaacay. Askarigaa ka furay. Askarigu hub ma wato. Marka dhafoorku wuxuu ka saaray baastoolad. Kuwii kale, askartii kale, meel meeshaanay ku jiraan, qaarna way jiifaan, qaarna ninkii albaabka joogo bastoolad dhabar ka saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegayso, wallaahi haddaad i dhahdid madaxaan ku qaadayaa. War maxaa ii dilaysaa? War maxaa ga rabtaa? Aamusoo dhan. Sarkaal hebel meeshuu ku jiro igee. Anaa ku geenayo dhahay, dilay saaxiibo, mana qaylinayo, inaa disho ma rabo, inay taabato ma rabo. Ninkii waa isku dhex yaacay. Aamusuu dhah. Ninkii wuxuu leeyahay, haddaan guursaday, wallaahi hadda dhowaan guursaday, aroosaa ka soo baxa, ha idilin. Meeshaa rabtaa adaa ku geenaya, aroosaa hadda ka soo baxa, aroos cusuba ah. Warnimo adduunyada hadda ii bilaabatay. War aamusuu dhahay, adduunyadaada maan ninkaas ii geey, ani kuma rabo adiga. Keenuu dhahay, soo baxa. Jeg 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 si u soo waday meeshii barandada ahayd, qaybtii u go'need. Wuxuu yidhi, qaybtaana ku jiraa. Albaabkii uu soo riixay, uu soo galay qol meeshaanay marka fadhiyaanoo ay ku cabayaan. Albaabka u xiran. Marka ninkan waa fulay, albaabku u xirtay, albaabku soo garaacay. Yaa waaye dheh. Aniga waaye yaa daabit. Adiga yaa waaye? Aniga waaye. Fur. Ninkii markaasaa horta waaga ku baryay. Muxuu yidhi mataqaan? Wallaahi alcadiim, Ibraahim waayo, codkiisaan fahmaa. Ibraahim kan la raadinayo xataa Suuriya inuu aado loo malaynayo goostay maa. Warniyo meesha ma ima waa baxani. War qori meeshaanuu yaallaa, ninka hadduu bato qoriga wataa iska dhiciyuu dhahay ninka sarkaalka kalaa dhahaa. Marka waa cabsiyin. Wallaahi alcadiim inaan ninkaas u joogsanaynuu dhahay. Dariishadda marka guriga dhexdiisa ku dhex taallaa, bere iyo waxba male. Dariishadii inta furay uu dariishadii ka booday dhulka. Marka xoogaa u jirtaa dariishadda, digtuu maqlay iyo jaqaf jaqaf jaqafti. Isla markii uu soo laabtay guriguu la soo wareegay, ninkii uu sii cararaa oo albaabkii ganjeelkii uu ka soo galay kasii baxaa uu arkay. Ganjeelka waa furay, kii kale meel meeshaan uu fadhiyaa, madaxuu saas u haystaa, gacmaha u saaran. Askarigii barka hore laga dhaxsaday aroosaa ku jiraa lahaa waa la ag maray. Kiioo racdaystay barxadda bannaanka layskula soo baxay, dariiqiyaa laysku cayrsanaa. Xabaduu marka kor ugu ridaa, wuxuu leeya, joogso. Kuwii kale oo guriga ku jiray iyo sargaalkii isaguna wuu soo baxay, ciidanaa la wacay. Ninkan dee wuu cabsanaa, meel dheer ma tegi karo moogta, inkastoo naftuna waday. Inta dul yimid isagoo kufay, markuu kufo inta dul yimid wuxuu yidhi, xaqii biyadii. Waa sheekada magaceeda. Xaqaygu gacantaydu ku jiraa, waa kaa aarsanaa maad. Wallaahi alcadiim, wuxuu yidhi, xaqa aa iga gashay mid caadiya maaha, waa i dulmisuu dhahay. 90 xabadood ayuu ku furay ninkii. Jirkiisoo dhan wuu kala jarjarma, baasuu ugu waday. Qasnadaanaa dhammaata waa u gashadaa, midaanaa dhammaata waa u gashadaa. Midii ugu dambaysay markuu ku dhammaynaya, askarta dhinacyada qoray uga qabteen. Istaagga isdhiib, gacmaha kortaag. Gacmuhu waa isdhiibay, qorayuu dhigay, wuxuu dhanuu dhigay. Askartii waa kaxay. Maxkamaddii ciidanka la geeyey ninkii. Maxkamaddii ala soo saaray Ibraahim. Wixii dhacay uu sheegay. Waxaa rabtaan igu sameeyo ninkaa dulmiga uu ii geystay, xabsiga dhibaatada la iigu geystay yidhi, sida la ii garaacay, sida la iigu xadgudbay, Waxaasoo dulmi asaa ii geysto, hadda waa nafisu yiri, idila ama iska kaaydaaya, adinkeedi jirtaa. Maxkamaddii ciidamada waxay ku xukuntay dil toogashaa. Sharciga marka Suuriya marka wuxuu yahay maxkamadda madaniga loo wareejinaa. Marka hadday ku raacdo waa lagu tooganaa. Maxkamaddii madaniga ahayd oo rayidka loo gudbiyey, ayadiina dil toogashaya ku xukuntay. Fursad marka waxaa jirtay askari askari dila diyo marka hore in ehelka la weydiiyo, haddii diyada laga bixiyo xukunka loo qafiifiyo. Xogaa askartu macno camal ay ka lahayd meesha oo macnaha waa la qadarinayay. Ehelkiisa lacagay haysteen. Marka Ibraahim sheekadiyaa loo sheegay siday wax u dhaceen, diyadii annagaa ka bixinaynayn dheh, 4.5 milyan oo lacagtooda ah xilligaasay sheegteen, oo lacag aada u fara badan oo dollar camala. Lacagtoodii waa la siiyey. Maxaa la samaynaa marka? Ninkii lama sii daynaayo, dilkiyaa laga daynaa, waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in. Xabsi daa'in marka ay xukun military tahay waa 31 sano sida oo sharcigoodu markaas ahaa. Haddii xukunka u dambeeyay madaniga ah uu ahay, madaniga laga soo qaadanaa, waa 25 sano ay dheheen, waa 25 sano. Marka dadkii marka waxay idhahdeen at least 25 sano kadib xataa ha iska noolaado. Diyadiyaa laga bixiyey, reerka lacagu iska lahaa, diyadiyaa laga bixiyey. Ninkii waxaa dib loogu soo celiyey xabsigii Tadamur. Tadamur isagoo markan xabsi daa'in ku xukuman 25 sano ah halkiyaa la keenay xabsigiiyo ninkan atooro ka noqday, waa laga baqayaa. 2015-kii ayay qisadiisu soo gaartay. Isagoo xabsiga weli ku jira ayaa xabsigii waxaa weeraray kooxda Daacish. Daacish ayaa weerartay xabsiga. Ciidamadii Suuriya xabsigii waa ka carareen, Daacishtiyaa u daadatay, maxaabiistii oo dhan ooday ka qaadeen, waa la kala cararay. Ninkii Ibraahim ahaa wuu soo cararay, yaan mar dambe xabsi lagu celin oo isiri. Daacish kumuusan biirin, meel kale ma gelin. Wuxuu u tahriibuu yidhi markii u dambaysay wadamada reer galbeedku soo aaday, meeshaasuu iska soo aaday. Ilaa hadda marka meel gooniya uu ku sugan yahay marka lama yaqaano, laakiin Ibraahim maaragtay sheekadiisa waxay Lubnaan askartii Suuriya joogtay oo dhan ayaa kilgishaa la leeyahay. Marka ninkanu nin caadiya ma ahayn, wuu ka dhabeeyey xaqii biyadii isagoo dhahayo xabsiga ka soo baxay. Ilaa maalinkii ninka uu dilayna wuxuu lahaa xaqii biyadii, xaqaygu gacantayda ku jiraa, gacantaydaan ku aargudanaa waay af Soomaaliga, gacantaydaan kaaga aarsanaa, cid kale kuma marayo, maqli jirin. Ninkaa marka dulmiga weyn oo lagu sameeyey sidaas ayuu markaa ku aargutay. Haddaba qisadeena toddobaadkan cajaa'ibka ahayd.